Shirkani jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo uu weheliyo guddoomiyaha hay'adda qurbajooga Somaliland ayaa bulshada Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska 25 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintani hoosta ka xariiqeen in la rabo 1 milyan oo hoosta ka xariiqa gooniisutaagga Somaliland.
Waxaan maanta jirkan jaraa'id aanu ku qabanaynaa inaanu fariin aanu diro ama annagoo wasaaraddii oo dhana oo midaysan aanu u dirno qurba joogga Somaliland ee ku kala baahsan daafaha dunida ayaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa. Maanta ama bishan 18-ka May 2016-kii waxay Jamhuuriyadda Somaliland oogaysaa xuska 25 guurada ka soo wareegtay markii shacabka Somaliland dib ula soo noqdeen madax bannaanidoodii 18-kii May 1991-kii. Rubuc qarniga aan u dabaaldegayno 18-ka May 2016-ka waa mid ka turjumaysa sida loogu guulaystay go'aankii aaya ka tashiga ummadda Somaliland ee dib u hanashada qarannimadooda. Waxaan idinku baaqayaa inaad si mug iyo cudud leh, dareen iyo shucuur wadaninimo leh ugu soo baxdaan 18-ka May meel aa adduunka ka kala joogtaanba.
Muddo ah 25 sannadood waxaynu Ilaahay ka rajeynaynaa inaynu guusheena gaadhno, aynu ujeeddadu leedahayna iyadoo khayr qabta Ilahayna gaadhsiiyo, noqonno waddan ictiraafsan oo ka mid ah adduunyada. Kow, waxaan doonaynaa maanta halkan inaynu ka sheegno inaanu ugu yaraan 1 milyan oo qof inaynu saxiixooga helno. Taas waynu ka wada midaysannahay, waxbaynu wada doonaynaa. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqaysaa ambaa dadweynaha Somaliland gaadhsiinaysaa gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan saxiixaas petition formka ah.
Maxaa ka duwanaad samaynaysaa? Talooyinkii shirkii ka soo baxay safiiradii ama wakiiladii Somaliland ee qurbaha ee iskugu yimi bishii Disembar 2015-kii iyo xoogo badan aanu ururinay, weliba dadka aada u xiiseeya inay Somaliland ama aada uga daacadda ah inay Somaliland aqoonsi hesho, waxay nagu soo kordhiyeen oo nagala shaqeeyeen inaanu helno petitionkaasi ama codsi saxeexyadaasi oo gudaha iyo dabaddaba laga bilaabo. Marka sidaa uu agaasimaha guud kuu ka dhawaajiyey, afartaa degmo ayay, maadaama muddadu nagu yar tahay, resourceska ama hayntuna ay nagu yar tahay, imika si aan uga gaadhsiino 15-ka May ama 17-ka May inta ka horeysa, inaanu labadaasi magaalo madaxda caasimadda Hargeysa oon iyadoo uga faa'iidaysanayno diiwaangelinta. Laakiin kolley commissionkan oon u sheegayna anigu diiwaangelinta markuu qofku soo dhammaysta oona waqtigiisa ka qaadi mayna uu qaadanayo kaarkiisa, markuu ka soo baxo ayaanu iyuu qofkii doonaya aanu doonayna inuu halkaa nagu saxeexo. Iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo Burco, afartaasaan culayska saaraynaa. Marka halkan waxaanu dee baaq uga diraynaa in qof kasta oo Soomaaliya qaan gaaray oo magaca ayuunbaa la weydiinaya telefoonka iyo saxeexa, inaanu nalaga caawisaan halkaa milyan oo macnaheedu yahay ama saxiixiisaasu sida ciwaanka uu korku ku qoran yahay odhanaya "Waxaan taageersanahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland." Dabeetana taasaan ururinaynaa, waxaanu si aanu caalamka u tusno inay Somaliland ay ka timi goonigoosigeedu shacabku taageersan yihiinna. Marka kuwa qurbaha waxa iyaga u fahamsan ama internetka yaqaana internetkay ku buuxinayaan, laakiin kuwii kale degmooyinkaas haddii Ilaahay ka dhigo ayaan buuxinaynaa. Su-aal baa nala weydiiyey, waxa la yidhi maxaad degmooyinka kale aada uga qaban weydeen? Taana waanu ka cudur daaranay, laakiin waqtigeedaan la sugaynaa maadaama aanu doonayno 1 milyan, waqtiguna nagu yaryahay.
Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.